Haddii shabaabkii aan maalintii askarinimo ula dagaalamayna iyakoo askara ay maanta soo qaataan xasaano dawlo oo xildhibaan laga dhigo oo wasiir laga dhigo oo sarkaal laga dhigo, annaku waa naqaanaa sidiiyaana ula dagaalamaynaa. Warsow sidaas ma ahan? Sidiiyaa loola dagaalamayaa, mana dahirsamaayo. Ama doofaar daahirsamaa? Maya, ma daahirsamayo doofaar. Waxa weeye kalabna waa ka xun yihiin, waa kilaabu naar, naarta eeyahooda weeyo, iyakoo eeyaha naarta la gelinaya, sida nebigu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam. Kilaabu naari, kilaabu naari, kilaabu naar buu nebigu ku celcelishay. Waa naarta eeyaheeda weeye. Marka kuwa noocaas ah ma daahiroobayaan, darajo kasta ciidanka ha ka gaareen, dowladda dhexdeeda ha ka gaareen, ma daahiroobayaan. Annakana walaalkeen maahan.
Marka lama arag nin shabaabka dhexdiisa madax ka ahaa oo shabaab madaxdiisa ka mid ahaa oo dowladda u yimid, dowladda markuu u yimidna madax sare laga dhigay, markaas kabacdigeeda shabaab inta dib ugu laabtay, macnaha howlgal dhexdooda ka sameeyey, kala furfuray, kala diray, waxaa weeye dhibaato badan ku sameeyey, shabaab laayey, ciidamo hogaamiyey, wadamo ka qabsaday, bulshada ka wacyigelinaya oo fikrigii shalay uu ku dagaalamayay inuu khaldanaa oo isaguna uu Ilaahay uga toobad keenay, haddana uu khaldan yahay bulshada ka dhaadhicinaya lama arag. Waxaa isweydiin mudan ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaalka ah waxa ay ku dagaalamayaan ama u dagaalamayaan, waxa weye calaamatu su-aal baa saaran. Macnaha muraal ay ku dagaalamaan oo shabaab ay kula dagaalamaan ma leh. Maxaa yeelay ninkii shalay ayaga leynayey, gaalaysiinayey, ay dhufayska habeen iyo maalin ay ugu jiraan, ee waxa weye intaasoo qof agoomaysiiyey ee ummadda xasuuqayey ayaa waxa weeye maanta xukumaya. Oo nin kasta oo shabaab ka yimaado waxa weeye wuxuu noqonayaa kii ayaga xukumo oo madax u noqdo. Hadduu sargaal yahay markuu shabaab ka tirsana, markuu yimaado darajo sara la siinayaa, wuxuu noqonayaa midka ciidamadaas xukuma, meeshay markaa joogaan ku xukuma. Haddii uu yahay nin kale oo madax sare ah, dowladda ayuu wuxuu ka mansab sare laga siinayaa, wuxuu noqonayaa kay ka dambeeyaan oo ka haybeystaan oo xukuma oo ah kii shalay leynay. Lidaalika marka maxay tahay? Waxa weye waxa ay dhahaan hadda haddaad rabto inaad darajo sare aad ka hesho dowladda, shabaab u gal oo madax ka dhex noqo oo kabacdigeed soo gooso si aad xil u heshid iyo lacag badan. Lama hayo marka nin shabaab madaxdiisa ka mid ahaa oo inta soo markuu yimid shabaab inta dib ugu laabtay dhibaato u geystay, oo waxa weeye macnaha isagoo dowladda ka tirsan oo mas-uul sare ah shabaab dhibaato u geystay, oo waxa weeye weerarhaya 24-ka sax radinaya, ummadda uga digaya fikrigii halaaga ahaa, ummadda uga digaya fikrigii shabaab inuu khaldan yahay, isagii inuu ka toobad keenay lama hayo. Bal waxaa tusaale kugu filan fikriga shabaabka ama ay ku dagaalamayaan niman baa aabbayaal u ah oo shabaabka laftooda ay kuu sheegay, iyaguna sheegay. Nimanka iyaga ah ilaa dowladdii Sheekh Shariif, tii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, midii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raggaasoo dhan madaxda ah ee waddanka soo xukumay, shabaab nimankii madaxda u ahaa ee aabbaha u ahaa ee fikrigan aas-aasay ee shalay iftoonayay in waaye dowladuhu dowladda Somaaliya ay gaalnimo ku sugan tahay iftoonayay, ayay waxay dowladdu waxay siiyeen xilligeeda Sheekh Shariif waxaa la siiyey, waxaa laga dhigay culimmadii ugu sarreysay waddanka, hay-adda culimada ugu sarreysay ayaa lagu magacaabay. Waa raggan hadda Bashiir ama Salaadii ay kamid yihiin. Shabaab raggii asaasay wey, fikrigan raggii asaasay wey. Haddana fikriga ayaga habay aaminsan yihiin, waa khaldan yihiin markay ku leeyihiin shabaab, waxay ka wadaan wuxuu khaldan yahay dadkay hadda laynayaan, laakiin fikriga ay ku dagaalamayaan ayaga agtooda kama khaldano, waa fikri ayagu ay faafinayaan oo ummadda barayaan oo sheegayaan, shalayna ay shabaab ku howlgeliyeen oo sheekhyaalka ay ugu ahaayeen. Waad dhegeysanaysa khudbadii u dambeysay Fuaad Shongole oo uu lahaa midka shabaab ka tirsan, madaxda shabaab ka mid a, waa culimadanadii, waan tixgelinayna, waa xurmeynaa, laakiin waxa weeye waxay la macaamileen oo ku dhex maqmeen dowladda riddada ah wakiila ayagaa waxaana soo baray buu yiri hawshaana geli. Lidaalika marka bulshadii Soomaliya marka maxay u arkaysaa in dadkii waxaa loo tusayaa dadkii shabaab ka yimid in laga dhigo culimo waddanka ugu sarreysa, ayagii ay fadwoonayaan, Waxaa weeye culimadii kale ee Shabaab la diriraysay ee dhabta ula diriraysay xagga dowladda intay uga yimaadaan ayagii weerarhaya. Waxa weeye marka qof kasta oo Shabaab ka yimaada, waxa weeye higsiga uu higanayo madaxa Shabaabka ah, higsiga uu higsanayo waa waddadoodaas weeyaan. Aabbayaalkooda u jooga madaxtooyada, aabbayaalkood ayaa madaxtooyada u jooga, sheekhayaalkood ayaa madaxtooyada u jooga, waxa weeye ee dowladda ka tirsan. Lidaalika ayagana lama hayo ragga ayaga ah oo aabbayaalkii Shabaab ah, Shabaab intay dib ugu laabteen oo fikrigoodii macnaha ka wadnaa dib ugu laabteen, ka wadnaa fikrigii Shabaab ummadda inay ka wacyigeliyaan, inay la dagaalamaan, in waxa weye ay dhahaan waa Shabaab shalay annaga aas aasnay, Ilaahina waan uga toobad keenay, Soomaaliyana cafiyana lama hayo. Markaasa dadka waxay leeyihiin midkii hadda yimid muu cafis dalbada oo muu dhaho hallay cafiyo oo muu toobad keeno, oo sheekhyaalkiisii baaba dowladda dhex farfadhiya oo madax dowladdaba u ah aan meelay ku toobad keenanaysa jirin, fikrigiina hadda aaminsan mabda'an iyo caqiidadan waa waxaan ka hadlay, cid ku kontarooleysa iyo cid weydiinaysana ma ay jirto. Lidaalika marka laga soo bilaabo marka dowladdii Sheekh Shariif, dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed waxa weeye oo dowladdu ay la hagaagi leedahay oo Shabaab fikrigiisan ay looga meel gaari, waxa weeye dowlad kasta waxay culimo u taqaanaa oo dabay fadhidaa kuwii Shabaab aabbayaalka u ahaa. Lama hayo marka culimo daacad ka ah fikrigan in lala dagaalamo kana soo horjeeda oo fikrigan aan aaminsanayn Shabaabkana siday dhab tahay ula dagaalamaysaa lama hayo. Dowladuhuna tixgelin may siiyaan, maxay tixgelin siiyaan oo culimo u arkaan aabbayaalkii Shabaab, mana rabaan Shabaab inuu dhammaado. Nin hadda ka hor maraan ka sheekeeyey, nin oo CIA da Maraykan ka tirsan, laakiin ase dhalashadiisa Soomaaliya taa, ii sheekeeyey maalin wuxuu ugu yidhi, nin dhegeys, hal baan kuu sheegaya, nimanka fikrigan Shabaabka waa fikri reer galbeed buu dhahay, waa dad reer galbeedku abuurteen, say doonaan bayna ugu tacaamulayaan. Waxa weeye hal baan laakiin idin leeyahay bi wadaadadiina Ahlu Sunna duruqa suufiya, aniga waxaan ii sheegayaa inayna isdaalinoo dagaalkan aad wadaan inaad iska joojisaan. Maxaa yeelay buu yidhi, waxa lala dagaalami doono oo la layn doono oo waxa weeye xaq ku dirarka ah oo waxa weeye dowladda Soomaaliya lagu soo jahayn doono, waxa weeye oo reer galbeed iyo gaalo ee cadowgood koobaad ah waa adinku dhahay. Aniga taas meel iga qor u dhahay. Teeda marka sin aragtaan waa aragnay. Marka waxa weeye maalinba nin baa la keenayaa, waxaa laleeyahay dhowr malyan baa la dul saara, Maraykanka dul saareen, maalinka dambe u imaanayaa, Shabaab meel uga toobad keenay ma jirto, wuu iska imaanayaa dowladdeeda. Waxaa midda halna ogow, Shabaab nimanka madaxda ka timaada in dowladda laga siiyo darajo sarreysa oo madax sare laga dhigo, fikriga asaga ah kama imaanayo madaxda dowladda ugu sarreysee, waa fikri loo keenayo oo gaalada Xalana degan ay u keenayso. Haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow. In la yidhaahdo ninka Shabaab ka yimid madax sare ka dhig, Shabaab buu wax badan, Shabaab buu burburinaya oo la dagaalamayaae, oo dee wax kale ay ku hoos jiraan, waa fikri gaalada dee waddanka haysata oo Xalana saldhigga uu yahay keentay wey. Ninka madaxda ahe markaa xilliga madaxweynahana waa lagu qasbaa. Sidaa darteed waxba haysdaalin. Soomaalidiisa waxaan la yaabanahay dhahaya waxa weye Robow kan waay warshee Robow sheekhyaalkiisiiba meesha fadhiya oo uga soo horreeyey oo dhibkan dabka nimankii geliyey ah, oo waxa weye dhowr iyo toban sano dowladda maarata culimadeedii ah, oo wuxuu waddanka iyo diinta iyo dadka u fasaadaya, waxa weye cuqubadii ka timid wey halka iyaga. Maxaa yeelay haddii dulmiga meeshu cidda wadda aan la qabanaynin, weli ali dulmiga asaga lagama baxay. Ilmo waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo Shabaab ahoo la khalday oo maalin walba toogasho lagu xukumay. Kii khalday oo madaxda u ahaa oo waxaan u akhriyeyna waxaa leeyahay wasiir baa tahay iyo xildhibaan iyo sheekhii waddanka ugu sarreeyey adiga ah, waa kii waxaan soo baray. Dalika waxay ka mid tahay waa dulmiga iyo dhibaatada la geysanayay ka mid tahay.